Gifterkii ugu weynaa tolkay Dhulbaante in baad laga qaado, in weyn oo Minneapolis laga yaqaano oo magac leh. Laakiin de anugu hadda ma rabo waxyaalaha ninkan ku kalifaya inaan meeshan ka sheega, ma rabo. Mogta qof weyn oo xasaanad laan ah, kaamirada hor fadhiya, waxaas in lagu duubaanoo ka hadlaya ama siraha noocaasa qarxinaya baan diidayaa maahane. Pointiyo adag baa laga hayaa, uusan ka dhaqaaqi karin. Ragga meelaan laga marin baa laga mara. Nin ragga wallaahi meelaan laga marin baa laga mara. Arrinkaasna waa true story, Minneapolis oo dhan bay caan ka taha. Waa sheeko saxa oo Minneapolis, reer Minnesota ay wada ogyihiin. Dee nin ragga meesha laga marana oo ka gubto ama raggu isku dilo oo waxa weeye ragga, yani ninka ragga meelaan laga taaban baa jirta, arrimo aan laga marin baa jirta. Halkaasay ka garaaceen because of TikTok maalinku soo geliyay. Waxaa laga fakerayey 2da sano soo socota maxaa dhici kara. Ninkii waxa soo socda aan ka fakerin baa layidhi, aan garan waxa taagan ma garto. Halkaasay qabteen, halkaa fadhi bay yidhaahdeen. Baad baa loo wacaa, candha weynaa wacaya, soo dir buu leeyahay, because hadduu ka war candha weynaa inta ka ballaariyay sirihii qayb yar qarxiyey. Moogta candhaa sirihii qayb yar qarxiyey, markaasuu kash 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 waa isku kaadiyey, habeed buu isku sii daayey. Qolkaasuu tegayaa, baad baa laga qaadayaa, sadaqa beena. 1 milyan buu dirayaa, 10 libax qolku ku dirayaa, inta kalena qofka sadaqada ku diraya. Waa xeer laga saxiixay, warqadaha laga saxiixay, dokumentiyo. By the way, marba raba inaan kusii fogaado. Horta munaafiqiintii barnaamijkooda xale way baajiyeen because fashil bay noqon lahayd. Aan wax shalan iniin sheegay, mogta shalay duhurkii hadahaayoo kalean iniin sheegay waxaan inaysan soconayn, wax soconay aysan ahayn, aysan iswadi karin, aysan meel gaari karin. Finfirtay baan laga dhigay. Ama sawirra soo qaata ama niman isu shukaansanaya loof isu saaraya heeso khaniisiine oo sawirada inta soo post gareeya heese iyo heart isu soo saaraya, xubbi guuleysu kusoo qor, xubbi guuleyso. Dee TikTok inaad isku dhex wastaan baa inay hartay. TikTok inaad isku dhex wastaan baa inay hartay keliya. Taas horta waa taa. Tan labaad, munaafiqii madaxa biyuhu uga jireen markuu wareeray oo meeluu aada garan waayey, candhay wacd, candha aan heshiino, iisoo hiili. Saasuu qolku usoo furay candho shalay. Saddex jeeruu soo joongareeyey, saddex jeer candho. Waxaa markaas wax yar kadib waxaa laisoo duubay caayaya gabdho. Madaxeew, gabdhaha la iisoo cayaa tiri miya? Gabar lagaa caayana ma lihid, tol laguu caayana ma lihid. Miskiin meeshaan fadhiya oo addoona oo kab un inuu nin ka daba sido ama inuu boorso sido caqli aan lahayn aad meesha horta ka haysid male. Laakiin tan waa taa ku guban lahay dhiiqada haddaa dhex taaganta. Aa bayba halkaas $1,000 ku diraysaa gabdhaha la iisoo cayaad leedahay Soomaali islaameed ee xorriyaddooda kaga baxay munaafaqadii iyo tuugadii iyo sixroolayaashii meesha fadhiyey. Ma iswadaan keligiin? Ma iswadaan shalay keligiin? Maxay isu wadi weyneen xala? Waa nila sugayay. TikTok dhan baa indhahayna ku hayay. Inaa iswadaan bay ahayd. Ha doqonka naasaa dheer inuu isan idwada kale ma ogaateen. Daaqaday soo saarteen. Candhan halkaan gabdhihii ku caayaya, kana halkaan fadhiya. Kii gabdhaha yiri ii soo cayna daaqaduu la saaraya, sixiroolkiina waa fadhiya. Baabijeyna Jarmalka waa lagugu wasaya. Wallahi wallah, dhalfaa madaxa lagaa saaraya, dhiladii ku dhasho was. Madaxeeyo adigana meesha lagaa garaacayo waa ogtahay. Hadda anigu soo hadal qaadi mayo, waxba kaa sheegi mayo, laakiin meesha lagaa garaacayo boog baa taha hadda, boog jilicsan baa taha. Maraykan markaa tagto boog baa noqota. Finland baa lagu qaatay ya, Finland baa lagu qaatay. Hadda Maraykan markaa tagtay boog baa noqota meel taalla. Wareer iyo wareerisaan il ku xirayaa meeshaana. Wixii aad ku hayseen iyo munaafaqadiinnii waa ka dhammaatay. Dib dambe u munaafaqadayn maysaan dadka meeshaan jooga. Qabiil ma nihin, qabiil ma nihin. Annagu Soomaali waxaan nahay walaalowday, Soomaali walaalowday. Haa, Soomaali walaalowdaa tiin miya? Kulligiin maxaa soo wada kiciy haddaa Soomaali walaalowday tiin? Sixiroolayaashiinii candhaa tirahdeen gabdhaha noo socay. Kuwa aan weligood soo ciyaarin baa hadda waxaa weye logooyinkiini soo qaatay oo daaqadaha idii saaran. Tan labaad fiiriya, waxbaa idii sheegayaa. Waxaana hadda ay leeyihiin kala kicis. Kala kicis waa garanaysaan afkan sugaanta, waxa weeye luuqadda sugaanta aynu kula hadlaya. Kala kicis meeshaan horta yaa ka hayaba?
Dad baa macaan ku aba Telegram haddaad tagtid. Maxaa marka nabarrada iyo boogahaas u damqinaysaan? Boogii ay boogtu dhashay ma idinkii baa is damqinaya? Sheekadii waxaa wadaan habartii tiribisqintaan iska jira isriftay ee haddana cabaaday ee wiil ayuu ta yiri ay adaa isdilaya isdaa. Idinkaa isdilaya hadda. Dameero iyo dameeruu dhaleen hadda idinkaa isdilaya. Isdaaye, idinkaa isdilaya hadda, isdaaye. Wallahi wallahi ayagaa isdilaya, dad ayagaa isdilaya oo isrifaya baa waxay ku leeyihiin baa raba inay dad aflagaadeeyaan, dadka ifeeyaan. Waxaan tusayaa freedom fighter, waa freedom fighter qofka soo dhigay. Waa habeenkii ay lugooyeen ay yidhaahdeen qolkaan ku caweynaynaa noo soo fur. Talabaad fiiriya, mid baan ii sheegaya, coga badan baan ugu hayaa, coga badan baan hayaa, way isnabayaan, ma fahanteen? Anyway, marka candho horta shalay gabdhuu caaye, gabdho loo caayimay. No, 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 no. Anigu xaashaalilaa inta halkaan soo fariistay nin xasaanad laan ahaye, gabar baa siigeysay iyo gabar baa kala kicisay giftirada dhihi mayo, wax afkaygu qabta maaha. Laakiin qof walba, gabar walba socodkeeda iyo qaabkay aaladan ku joogto ayaa ka turjumaya sharafteeda. Naagtii dhaqan xun ee dalqa dheer ee daaqadaha ka qaylisa ee ragga la muranta ee ragga cayda ee yuusta ee wasmo iyo sexy iyo qurun ka sheekaysa, waa shaqada ay ka hayso WhatsAppka iyo Snapchatka. Candha jawaabtiisu waa intaa. Gabadhii aamusan ee sharaf leh een ragga la jaqjaq dhihin, een daaqadaha ka qaylin, een ummadda aan caayin, een qabiilada aan caayin, sharaf bay leedahay. Laakiin tii muran badan ee jaqjaq badan ee daaqadaha ka qaylisa, qabiil iyo ragga iyo ummadaba caayaysa, gaal iyo muslimba uusan ka ammaanhanayn, candha asagay ag fadhiyaan. Waxaan uu ka sheekeynaya marka uu leeyahay, fiiri, Maxamed Saleemaan baa ahaa saasa, waa Majeerteen, waa sa. Fiiri, qabyaalad baa hadda meesha in la rabay haddaa taagantihiin. Bal orday soydan qabiil ku wada marka. Hawiyow, waa idinka hadda gabdhaha caaye, soydan inta giftara kaxaysataan qabiil ku wada. Meeshaan waa nilka laandheeraysan yahay, waana lagaa lacag badan yahay, qabiilna ma ahayd kurtumaadkiin hadda anaa indhahaya wixiina meelaha ka qaylqaylayaniyo gabdhihiinana caayi mayno. Laakiin carar bal haddaad xaniyo leedihiin iswada, Daarood baa hoos fadhidaaniyo, ama xanaaq ama group ku jir, always condom Daarood baa taa. See ku yaala anoon gabadhaada caayin oon ku jaa'ifayn, still soo ima hoos fadhidid, still anaa hoos fadhidaa. Caqliyadda ina ka dhaadhacsanna waxay tahay Daaroodkaan lacagta ka qaadanaa. No, annagu lacagta waxaan ku bixina waxaa weye waa noo dulaysan tahay. Lacag markaan ku siina waa ii dulaysan tahay. Garaad, boqor, islaan, amiir baa igu haysaa. Kabahaygaa sidaaniyo shaahaygu markuu qaboobo, haddaan taleefon yar ku hadlayo, koobka kafeega hadduu ii qaboobo, waad daadinaysaa, mid kulul baa soo shubaysaa. Bal marka hadda waa ina careynayaa carwa kaase inta tagtaan iswada idinkoo sixiroolayaashiina iyo shaanshidiina iyo qurunkiina wata iswada dee. Maxaad la ooyeysaan oo la kharaaraysaan oo gabdhaha la caayaysaan? Ma gabdhaha rabtaa inaan cayno? Ma caayana de. Gabdhaha wiil caayi may maxay galabsadeen loo caaya? Gabadhaa ma jirtay, ma lacagteeda lagu haystaa? Ii jawaaba oo su-aashaa ka soo jawaaba. Gabadhaa ma jirtay, ma lacagteeda ku haysataan? Waa idinka qayranaya oo qunuudaya, ma lacagteedaad ku haysataan? Sheega, lacag baad rabtaan. Hiidkaa ina gaaray miya? Xale waa seexan weydeen. Niikadii iyo sugidii xale meeda ma soo fartaan? Anigu waa bedelay baabije iyo ani waa bedelay soodeedii, waa bedelay iyo ani khamiisaa ka dhigo ya saansi maaha. Ayo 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 khamiisaa ka dhigata miya? Aabahay ayo ayo was wheelchairka haddaan kula gidnito Jarmalka kugu imaado. Ayo ayo aniga waxaa qaadahaa talaada miska qaataa cilmi kale iyo war xale ma xabaasadii meeda walaad baan futada idinka geliya nacladii in dhashana was waar ku raaxaysanaya. Ani xale waa ina sugaye, laakiin mida soo fariisan xalay maxaa usoo fariisan weyda? Ilma adeer maxaa ku dhacay? In saddex qof oo heavy weyda ina ka baxday waa tabteen, Joker iyo Asheed iyo Kashka waa three heavy weyda. Bal madaxay oo biil laga sugayo Soo jooga soo ice ka dhuumanaya iyo jiiska wheelchairka ku fadhiya sixiroolka, maxaa waxa wadi weydeen? Yo, ninkaa liicaataa hadda liicaato, wallaahi liicaato waa nin iska meelihiisa xifaaltamo ciyaalka saxaafadda. Liicaataa laga dhaco, liicaata xataa marmar sooyiisa ha loo tago oo qolkiisa habeenkiisa ha lala kala kiciyo, no matter what groupka ku jiro. Laakiin labada khaniis doon iyo kan sixiroolka wheelchair ku fadhiya, labadaas aakhiraan u diraya. Lucina waa gabadha naga dhaafanay. Lucina ayadayba dhacaanbe kale. Ninka jecel ee ninka sawirkiisa soo qaatay, xubbi guuleyso, xubbi waa intusaya sugaya iimaanka lagaga qaad. Nin sawirkiisa soo boosti garay. Bahdilka lagu sameeyey ninkuu sawirkiisa soo qaatay, fiiri kuwa repostiga u saaray, reposti xataa u saar ma yaqaano. Ninkan saaxiibka hadduu yahay ma ka xishoonaysaa? Wuu kusoo qarxiya miya inaa isjeceshiin? Repostiga xataa wuu quuri waay. Kuwii kalea repost saaray, kuwii kale. Waraa jiiskii repostka wuu ka qaada miya? Jiiskii shalay repost buu u saaray, hadda wuu ka qaada. Alniyahu wallaahi waa la bahdiliyaa, wallaahi bilahi busa repost xataa u saaray. Dhaq 50. Marka shalay markaan daanyeerkan madaxa buuran dhulka ka taagay baa sawir ugu hiilinaysaa soo boostigaraysa, soo maaha? Candha calisay meeshay ku qabataan ku qabanayaa. Wallaahi baanan xabad kuu xerinayn oo hartinimo kaaga xishoonayn oo saaxiibo horaatiin kaaga xishoonayn. Candha bartay ku qabatay baadda kaaga qaadaa, inta ku qabto baadna kaa qaadaya. Sirtii candha kaa soo qarxiyena waa hayaa, haddaan tiifiyada u qaybinaya. Eydii kula dhalata was. Daanyeer madax weyn anoo madaxa ka garaacaya sawirkiisa soo qaadanaysaa, walaalkay inaan dhasho waa soo saaranaysaa, soo maaha? Dhiladii kula dhalata was. Shalay waxaan lahaa garaadka, laakiin maanta dhilla 50 baan kuugu yeerayaa, dhilla 50 baan kuugu yeerayaa, waana ku dhabayaa. Balle ilaahay waxaan ku galay Minneapolis inaad jidadka mari weydid ceebtaada markaan bannaan keeno. Nacladii ku dhasha was. Warrinkan waa ina adeerka, war waa saaxiibka, ka xishood, war saaxiibtinimadii hore xeeri, war waxba kumuusan dhimin, ka laan dheeree, ha soo hadal qaadin. War miya Cabdi markuu halkaa ku dhegan yahay ka dhig. War ninkaa ka xishood, waa ina adeerkaa, intii baa ku dhibtay, soo maaha? Dee alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa. Ximaar baa taa, dameer baa taa, wixii ku uleeyaa taqaanaa. Candha maalinkuu gurigaagii iyo xaaskaagii iyo caruurtaadii iyo noloshaadii karbaashay, baad buu kaa qaada, baad inuu kaa qaado oo qof ciwaan feega intuu daaqadda soo saarto ku yidhaahdo milyan ku dhufo, haddii kale wallaahi saddexdii bilood ba haddaada milyan dirin waa ku soo qarxinaya oo gurigaan ka dhalaaninaya, ka ballaarinaya. Baadii oo kalaa rabtaa, soo maa? Intaas adigu ku anfacda. 10 minute ka shalay markaan saa live u xiray, 10 minute kadib sawirkaan soo geli. Walaalkee ina dhasho haye dhiladii kula dhalatay was.